Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaanu qaadan doonaa cashar yar oo PowerPoint ah. Waxaanu qaadan doonaa qaabka loo sameeyo infographic. Waa hab fudud, noocan oo kale ayaynu sameynaynaa oo aad presentationada lagu diyaariyo oo qaab aada u qurux badan. Marka la socosho wanaagsan. Iminka ayaanu bilaabeynaa. Warran waxaan soo furanayaa shapeskan. Haddaan halkaa ku ool insert baad oranaysaa shapes. Halkaas markaa aad shapeka aad u baahnayd oo dhan kala soo baxaysaa. Hadda anigu mid baan soo qaatay, kaan soo qaatay. Markaad joogto calaamadda plusta baa kuu soo baxaysaa. Shift baan leeyahay, saasaan usoo jiidayaa. Markaan shiftida qabto si isla eg ayaan u jiidayaa si aanu iga kala dheeraan. Halkii aan rabay markaasaan dhiganayaa. Waayahay, iyaba haddaan doono soo gaabinayaa. Colorka nooc allaale iyo noocaan doono ayaan ka dhiganayaa. Markaan rabo inaan colorka bedelo, intaan saa u dul tago baan waxaan leeyahay right click, kadibna format shape waan kasii dooranaya. Marka noocyo badan oo color baa jira, noocaad adigu jeceshahay, qofba nooc buu jecel yahay. For example, haddaad gradient rabto, haddaad picture rabto, ay nooc allaale iyo noocaad rabto ayaad ka dhiganaysaa. Solid fill, adigu midabkaad jeceshahay ama xiiseynayso. Sana haddeer haddana anu kaa ka dhigto. Outline, shape outline baan tegayaa, no outline baan leeyahay. Talabada xigta aan sameynayaa waa maxay? Shapeski baan ku noqonayaa, waxaan soo jiidanayaa, kanaan soo qaadanayaa, saasaan usoo jiidayaa, halkaasaan dhiganayaa. Maaragtay afka yarna haddaan saasaan soo yar jiidayaa. Control D baan leeyahay si aan copy garay. Waan soo qaadayaa. Saasaan hoos dhigayaa. Saa markaan hoos dhigto, ka hoosaan taabanayaa, kadibna control baan leeyahay, kanaan misna taabanayaa, format baan tegayaa, merge shapes baan leeyahay, subtract. Kadibna saas ayuu soo baxay. Kadibna mar labaad baan ku noqonaya, waayo triangle soo qaadanaya, saasaan soo kala bixinayaa. Waxaan dhigayaa intaan rabo inaan jaro, ka hoosaan dooranayaa, control baan leeyahay, ka hoosaan dooranaya, format, mergigii baan tegayaa, subtract. Intaasay soo hadhay, intaan doonayeyna waa intaa. Soo yaro weynayso haddaad doonto. Allah mustacaan. Waxaan soo qaadanayaa shapekeyga baan ku noqonayaa, oval shapekaasaan soo qaadanayaa, shiftigaan haynayaa, saasaan soo yaro kala bixinayaa si isleegsi igu soo baxo. Halkaasaan dhiganayaa. Wixii aan doonayaa in wax qurux badan uu ii noqdo. Hadaad rabto shapekiisa inaad yarayso si aanu kaaga leexleexan, shiftida qabo, saa u yarayso hadaad u saa jeceshahay. Waaye colorka nooc allaala iyo noocaad jeceshahay baad ka dhiganaysaa. Haddaad rabto gradient, haddaad noocyo.
Labadii isku darsamay hal group bay noqon. Soo qaadaya, halkaasaan dhiganayaa. Isla isagoon baan Control D leeyahay, waan copy gareeyay, soo maaha? Rotate baan leeyahay, flip vertical, qaad, halkaan dhigayaa, soo ma jeedid? Kadib waxaan sameeyaa, kanaan dooranayaa, Control baan leeyahay, kanaan ku xijinayaa. Waxaan wada qabanayaa Control plus Shift, saasaan u jiidayaa. Kadibna anoo aan sii dayn Control iyo Shiftida, waxaan sii deynayaa mouseka, wuu copy garaysmayaa si yaroo qurux badan. Waaye marka midabadaad rabto adaa u samaysan karaa. Tusaale ahaan, kan haddaan midabka ka bedesho, waxaan oran karaa waxaad iiga dhigtaa hadaad shape fill. Kan haddaad doonto noocaaba iiga dhig. Kanaan u imanayaa, waxaad iiga dhigtaa baan leeyahay, midabkaaba iiga dhig. Kanaan u imanayaa, midab baan u dooranayaa, amba greenkaaba ka dhig. Kanaan imanayaa, shape fill baan leeyahay, kan doonkaasaan dooranaya. Waayahay, waad sii qurxin kartaa, waxyaaba badan baad kasii bedeli kartaa. Halkan tusaale ahaan bring aan leeyahay, qoraalkaagii baad kaa dhigi kartaa. Waxaan leeyahay Control plus Shift, waan copy gareynaya, hore baan kusii deynayaa. Haddana Control plus Shift baan leeyahay, xaggan aan jiidaya, halkaan rabo dhigaya. Haddana Control intaan leeyahay, Control plus Shift, waan soo jiidanaya. Waad sii qurxin kartaa. Halkanna waa lambaradii 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, iyadoo intan doonayaan dhigan karaa. Textigaan soo qadanaya, halkan dhigaya. Waxaan leeyahay number 1, halkaan ku qoraya, i yara highlight gare si aan u weyneysto. Arial black ka dhig. Waxaa ku aadi. Haddana halkaan dhigayaa, waxaan ka dhigayaa kan number 2. Control plus Shift, kana halkaa ii dhig. Kana wuxuu noqonayaa 4, kana wuxuu noqonayaa, kana aad soo copy garaysanaysaa, kana dhigaysaa. Waxaan ka dhigayaa number 3. Waxyaabo kaloo badan baad kusii qurxin kartaa. Tusaale ahaan, sawirka intaan soo qaatan halkan, bring front baan formatta intaan tago, bring front halkan dhigi karaa, kusii qurxinayaa. Kana xagga hore ii keen, halkaasaan dhigay tusaale ahaan. Kana waan soo qaadayaa, xagga hore soo keenaya, kanaasaan dhigayaa. Kanaan isna soo qaadayaa, bring front, kaasaan dhigayaa tusaale ahaan. Kanaan soo qaadi karaa ama kanaan soo qaadi karaa. Waxaan leeyahay bring front. Markaa shape-kii wuxuu inoo noqday iminka shape aada u qurux badan.
Noogu joogaya waa Mubaarak Maxamuud Saleebaan. Fadlan waxaan ka codsanaynaa like, share, sidoo kale subscribe si aad noo dhiirigeliso. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.